Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoogga saari doonta sidii loo tayey lahaa ciidamada qaranka kadib qaadistii cunaqabateynta hubka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, isaga oo intaasi ku daray dalku in uu haatan haysto fursad quman oo loogu adkaan karo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, siduu hadalka u yidhi la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dalka uu maalgashi ku samaysan doono ciidamada qaranka si loogu adkaado waxyaabaha loogu yeera argagixisada, isagoona sheegay in amniga guud ee dalka lagu wareeji doono ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaadista cunaqabateynta hubka waxa ay awood ay siinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhisato oo ay xoogaysato ciidaman amniga suga, taas oo loogu adkaan karo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Awoodda la kordhiyey keliya kama caawin doonto ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliya, balse waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa xasiloonida gobolka, ka hortagga falalka ammaanka lidka ku ah iyo rabshadaha ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa saarnaa cunaqabateyn dhanka hubka tan iyo sanadkii 1992-dii, waana markii ugu horreysay ee lagu soo rogo cunaqabateyn, taas oo jawaab u noqotay dagaaladii sokeeyey ee dalka ka dhacay tan iyo markii xilka laga tuuro xukuumaddii militariga uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Burburkii kadibna waxaa cunaqabateyn aad u xooggan lagu soo rogay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ugu dambeyn waxaa laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneeday. Balse waxaa laga dhur sugi doonaa inta uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu u maareyn doono la macaamilka hubka kala duwan ay ku taageeri doonaan dalalka kala duwan ee adduunka ee taageerada siiya Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.